Cudurka coronavirus ayaa gaadhay qiyaas hor leh, iyadoo in ka badan 200,000 oo kiis guud ahaan adduunka oo dhanna la xaqiijiyey. Tirada kiisaska la xaqiijiyey ayaa soo labalaabantay adduunka oo dhan muddo 12 cisho ah. Jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka, oo iyadu si dhow ula socotay tirada dadka uu asiibo iyo kuwa u dhimanaya cudurka coronavirus, ayaa sidan sheegtay maalintii Arbacada. Ugu yaraan 7,954 qof ayay jaamacaddu si rasmi ah u xaqiijisay inay u geeriyoodeen cudurka COVID-19 amaba coronavirus adduunka oo dhan. Balse hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WHO ayaa sheegtay in dadka u geeriyooday ay yihiin 7,529 qof, iyadoo fayrasku saameeyey qiyaastii 150 dal. Coronavirus ayaa si toos ah iyo si dadbanba u saameeyey dunida, iyadoo qaaradda Yurubna ay tahay ta imika la xarbiyeysa cudurka, taas oo sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP uu ku sababay geeri ka badan isku geynta dadka uu ku laayay qaaradda Eshiya. Talyaaniga oo keliya ayaa diiwaan geliyey dhimasho ka badan 2,500 oo qof, halka ay Spain sheegtay inuu cudurkani dilay 550 ka mid ahaa muwaadiniinteeda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.